Munaasabadan oo ka dhacday macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay bisha Rabiicul Awal oo ah bisha u dhashay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, culimaudiin, waalidiin, ardayda macadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi.
Ee bisha Rabiicul Awal ay tahay bisha uu nabigeena dhashay calayhi salaatu wasalaam 2, inaan soo dhoweyno si maxaba leh, si jacayl leh nebiga habeenkii uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan la gaarin 12-kii habeenkii uu nebiga dhashay baan waxaan usii diyaargaroobaynaa ixtifaalka inaan weynayno, inaan caalamka u dirno baaq meel kastay muslimiinta joogaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii u dhashay ay isku xilqaamaan, hadday jameecaad yihiin iyo hadday qof qof yihiin, in loo kaco, in maxabada nabiga la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan diraynaa baaq annagoo ah culamaauddiinka reer Burtinle dhammaan. Waxaan leenahay caalamka islaamka waxaan ku baraarujinaynaa in ay u kacaan nabiga habeenkuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, inay ixtifaalaad waaweyn sameeyaan, inay dadka ku baraarujiyaan.
Nabadoonadii, culimaudiinkii iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaa ina ku filan inaynu galabta innagu halkaa ina Ilaahayna keenay subxaanahu wa tacaala oo galab khamiisa ah oo mawliid bisha la dhaho Rabiicul Awal ay 2 tahay, Ilaahay inuu halkaa ina keenay baa ina ku filan, inagoo ku soo dhoweynayna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Waa waxaa aad iyo aad loogu farxo. Shiikha Shacabshakuur baa aada uga hadlay. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba dadka ku gaarsiinaynaa, adduunka oo dhan codkani waa gaarayaa, in loo istaago nabiga dhalashadiisa oo lagu farxo oo ilmaha la baro nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa naftayda iyo naftiinnaba ugu taaniyadaynayaa dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicu Lawal, mashaariq alardi wa maqaaribiha, adduunyadu meesha ugu horeysa iyo meesha ugu dambaysa, bari iyo galbeed, mu'miniinta ku nool kulligood waxaa ruxo oo gilgila farxadda jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ogowoo nebiga adwaartiisoo dhani waxay ku wareegaysay Rabiicu Lawal, khaasatan 12-ka Rabiiculawal. Rabiiculawal buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Anugu waxaan ku ducaynayaa marka waxa weeye, Ilaahay diinta iyo nebiga jacaylkiisa hayna ogolaysiiyo, Ilaahay hayna jeclaysiiyo. Intuu u shafeeco qaaday nabigeenna Allahayna ku daro. Intii khamiiskiisa maalinta ee qayaame ee harsata Allahayna ka dhigo. Intii suubanaheeda jecel Allahayna ka dhigo. Intuu u shafeeco qaadana Allahayna ku daro. Intaasa waa ku ducaynayaa.
Barwaaqada maanta aan joogno, tii aan soo marnayna waad garanaysaan, dhibta naga haysatay Burtinle gudaheeda. Xalay iyo maanta nimcada aan haysanaana wax ballaaran weeye. Dadkuna hadduu uurkiisa iyo afkiisa sufay u yahay, wax uu weynayaa ma jiraan. Culayskii sanadkan la soo maray, waxyaabaha aan aragnay, waxyaaba aan galabsanay weeye. Ilaahigana u noqonno, nebigana Maxamedan aan ku sallino, annagana aan iscafino. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Sheekh Cabdishakuur waxaan leeyahay, halkaa kaga sii wad, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa lagu yaqaanay maxadka Ansaaru Sunna inuu sanad kasta xalfadan oo kale uu qabto. Waxaan uga mahad celinaynaa Sheekh Cabdishakuur iyo maamulka maxadka iyo ardayda iyo waalidiintaba inay sanad kasta heegan u yihiin ee soo dhoweynta iyo ixshaarka iyo weynaynta ee dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intay Ansaaru Sunna degmada timid, ixtifaalka nebiga waxaan moodaa kor una usoo kacay. Sheekh Cabdishakuur maxaan leenahay marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, waa garab taaganahay.
Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha, Ilaahay, wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisuba, yusalluuna cala annabiyi, nebiga ayay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, salluu, ku saliya, calayhi, nebiga dushiisa, wasallimuu, salaama, tasliiman, salaamid salaama.
قريش وآخر أنبياء Rususha imaanka wa aakhiru ambiyaa, ambiyada ugu dambeeya, rasuullah, rasuulka Ilaah waaye, ilaa jamiici naas, dadkaa loo soo diray, liyacbudullahi, si ay u caabudaan, waxdahu, keligiis, walaa yushrikuu, inaysan loo wadaajin, bihi, asaga, shay-in, shay. Waqad xaqiiqee waladu waa la dhalay bimakati, Maka ayaa waladu waa la dhalay, sala Allahu calayhi wasalam, bimakati, Maka ayaa loogu dhalay, yowma itniina, maalin Isniina, yowma itniina, maalin Isniina, 12 bisha Rabiicul Awal, 12 beed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtile, Faarax Maxamed Cigaal.
Xafladani waa xafladda mawliidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sanad walba la qabto bisha Rabiicu Alawal 12-keeda. Waa xaflad caalamiya oo islaamiya, adduunkao dhan ka dhacda, si sanadlaana u dhacda. Halkan degmada Buurtinle ayaynu galabta ku daahfuraynaa furitaanka xafladaas si rasmi ah. Halkan waxa weeyaan waxaa halkan lagu soo bandhigayay khudbado iyo waxay muxaadaraad gaagaaban oo ay ardada qaar ka mid ihi ay soo jeedinayeen. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay ardaydaas, waalidkii iyo macallimiintii waxbaraya iyagaba.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtile.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.